Gacan ku dhiigle Dable Maxamed Nuur Macalin Aadan oo ku tirsanaya ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka maxkamadda ciidamada qalabkooda qeybta lixdamaad mayba ku xukuntay dil toogasho kureed markii uusa dhowaan uusa dilanjaysadii Maxamed Nuur Janaaw Aadan oo uusa ku mid ahay shacabka xaafadda wada jira magaalada Baydhabo. Gaashaanla dhexe Aadan Abuukar Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada qeybta lixdamaad, yana ka dhawaaqay go-aanka maxkamadda deertay. Maybanuusu sheegay in madii la horsheenay maxkamadda cadeen i markhaati maxkamadda ciidamada qalabka wada qeybta lixdamaad ee ku xukuntay eedeysanaaga dil toogasha.
Maanta oo taariikhdu tahay 20 bishii 11aad 2018, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay ku dhawaaqaysaa xukun, waana sidan: taariikhdu markay ahayd 19-ka bishii 11aad 2018, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysanaya gacan ku dhiigle Dable Darwiish Manuur Macalin Aadan ina Shariifo Daahir Ibraahim, 22 jir ah, ku dhashay Buulafuur, degan Baydhabo, ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay taariikhdu markay ahayd 21-dii bishii sideedaad 2018 marxuum la oran jiray Cabdinuur Jinow Aadan ina Aamino Deerow, 19 jir ahaa, kadib markii uu caloosha qaska korkiisa kaga dhuftay hal xabo AK-47 ah oo afsaar ah, islamarkii marxuumka ku geeriyooday isbitaalka guud ee gobolka Baay. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, xaafadda Hareer Kaadiyow. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadaha 33, 45aad Suuratulmaa-ida iyo qodobada 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedeysanaha looga horqoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad, uuna ku qirtay inuu marxuumka isagu dilay kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah kadib markii ay murmeen. Markay dhegeysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna u weydiisay marag furkooda maxkamadda horteeda, waxay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in marxuum Cabdinuur Jinow Aadan gacantiisa ku dilay eedeysanaha, kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah, kagana dhuftay caloosha. Markii la geeyey isbitaalka uu geeriyooday. Markay aragtay sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka, markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku eedeysanaha oo ay soo qorteen ehelada marxuumka, markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacan ku dhiigle Dable Darwiish Manuur Macalin Aadan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdinuur Jinow Aadan. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan in ay rafcaan ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka wada qeybta lixdamaad iyo wadda dadaalo la ka hormariyaw nidaamka cadaaladda ee garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.